Wafdidii qaybta ka ah heshiiska ballaadhinta dekedda Boosaaso ee ka socday dalka Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Boosaaso maanta lagu soo dhoweeyey. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayga Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo muddooyinkai ugu dambeeyey ku maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna maanta dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso. Wafdigan waxay horay qayb uga ahaayeen xubno uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo Dubay heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso kula saxiixday shirkadda DP World. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro iyo duqa degmada Boosaaso Sayid Yaasiin Mire ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey Boosaaso, waxayna uga warbixiyeen xaaladda abaareed iyo midda ammaan ee ka jidha Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Wasiirku oo ka mid yahay Garaad Saleebaan, Suldaan Bashiir iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Boosaaso.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waddanku waa nabad. Gudoomiye Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, waddanku waa nabad, waxa weye wax dhiibi kama jiraan. Waxaa jirta abaar aad u fara badan. Waxaa kaloo jirta, aanoo raba inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysto, meesha la yidhaha Buuhoodle waxaa ka jira dhibaato ah jiro shuban biyood baa ka jira. Shalay waxaan loo garaynay gobolka Bari inaanu ka rarro 600 oo kartoon oo biyo ah iyo 100 kartoon oo daawo ah oo aanu diyaarinay. Berri baanu raraynaa haddii Ilaaha idmo. Gobol ahaan baan arrintaas ugu gurmanay gobolka Bari. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaaha idmo in la duceeyo, Ilaahay la baryo, ismadu ay dadka u duceeyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash jira uga warbixiyey heshiiska ay wada gaareen Imaaraadka Carabta iyo weliba Puntland oo ku aadanaa ballaarinta dekedda Boosaaso.
Hawshaa aad maqasheene ballaaran ee shaqada imbortanka ahayd dekedda ayaanu ku maqnay. Waxaanu idinku bashaarinay hawshaa in lagu soo guulaystay oo meel wanaagsan ay marayso, oo aan u malanayo inaad aragteen maxay tahay horbaxanyaheedii ay yimaadeen qoladii wax qiimeynaysay oo assessmentka samaynaysay. Marka maanta hawshaa iyada ah bilowgeedii baynu sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow inay inoo shaqayso dekeddaas, iyadoo deked weyn oo international ah, sida eerboordhadu inoogu shaqeeyeen oo ballanqaadkii dowladdu.
Garaad Saleebaan oo wafdigan qayb ka ahaa ayaa u duceeyey ummadda Soomaaliyeed ee abaartu hayso, wuxuuna Alle uga baryay in abaarta uu ka dulqaado.
Waxaan baraya Rabbiga qaadirka ah oo in abuurtay oo barya yidhi oo roobka iyo khayrka isagu haya, innagu aynan haysan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Rabbiga qaadirkaa inuu abaarta ina ka qaadaa. Ilaahay qaadirkaa oo abaarta naga qaad, oo abaarta Soomaaliya ka kooban arada camuunta naga qaad, oo aan arki jirin, oo lala fajacay oo laga yaabay oo wax sheega la waayey, kii boqolka jira, kii ka yaray, kii wax sheega la waayey. Ilaahay oo naga dulqaad. Ilaah xoolaa noo hamba qabo, ilaah dadka hamba qabo, ilaah naga qaad, roob noo soo dedeji. Ilaahay mid dhaqsanaanu kaa barinay oo dheefatiin leh oo caafimaad qaba, aan cudur ku dheehnayn, horaadi ku dheehnayn, nabadii caana qaba, lagu kufriin lagu kibrin. Ilaah kaasaanu kaa barinay. Ilaah nagu mahadsanaadaa noo haya haddaanu kaa baryan Rabbi ow. Ilaah naga aqbalo, naga ajiib. Ilaah barya adaa yidhi, baryasan igu barya, baryasamada kuu baryaynaa. Ilaah naga aqbalo, naga ajiib. Ilaah aminta malaa'igtaas waafaji. Ilaah dhulkan safada nooga aqbal. Ilaah aminta malaa'igtaas waafaji. Saajaba ilaah nala kulmi. Ilaah naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahay ow Rabbiga qaadirkaahow waadna abuuratayow, waxaanu kugu baryaan Rabbi ow. Ilaah waxaanu kugu baryan abaartaa naga qaada Rabbi ow. Wixii kale waa soo raac.
Yuusuf Maxamuud Yuusuf, SBC, Boosaaso.